Muxamed وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ugu mahadinayaa kulankan asxaabta ah meel kastoo ay joogaan, waana salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaana idinka salaamayaa Makat lmukarama min jawaari beyt illahi alxaraam, beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa. Waxa ugu wanaagsan oo la isku wacdiyo waa kitaabka iyo sunnada, waxyiga weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey. Nebigeenana Ilaahay subxaanahu wa tacaala laba waxyi buu siiyey, waxyiga Qur'aanka iyo waxyiga sunnada oo nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa ah. Labaduba waxay leeyihiin nuur iyo iftiin iyo hanuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku manaystay nebigeena calayhi salaatu wassalaam. Marka in sha Allahu tacaala sunnadaas nebiga calayhi salaatu wasalaam ee wanaagsan ayaan insha Allahu tacaala wixii waqtigu noo saamaxoo ka qaadan doonaa axaadiis ka mid ah oo ku saabsan nolosheenna inaan isxasuusino, lacalla inay Ilaahay idankiisu noo noqoto zaad iyo jecsi dariiqa dheer ee aakhira aan ugu soconno ay noo noqoto jecsin iyo zaad. Ilaahay subxaanahu wa tacalana waxaan ka baryaynaa inuu nagu anfaco, Rabbina subxaanahu wa tacaala jannadiisa nagu geliyo. Kitaabkan aan axaadiistan hadda qaarkood ka soo qaadanayo, kitaabo kala duwan baan ka soo qaadi doonaa insha Allahu tacaala. Waa kitaabka Sunan Ibni Maaja oo ka mid ah lixda kitaab ee sunanta, lixda kitaab ee sunanta oo muslimiinta u ah marjica u ah ahlu sunnaha. Marka kitaab uladab, weliba xagga dhaqanka iyo akhlaaqda, oo dad badan u maleeyo mararka qaarkood waxyaalaha jannada lagu kasbadaa inay tahay cibaadada tooska ah oo qofku salaada iyo soonka iyo waxyaalaha la mid ah oo cibaadaadka xajka oo isagu uu leeyahay Ilaahayna subxaana wa tacaala ku waajibiyey, inay tahay dariiqyada keliya oo jannada lagu galo. Laakiin axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo islaamka guud ahaan, shareecada islaamka markaan u fiirsano, waxaan arkaynaa nolosha oo dhan inay koobayso, dariiqa jannada loo marayana albaabadiisu inay badan yihiin, khayrkuna inuu badan yahay, meelo badanna laga kasban karo. Waxaa ka mid ah nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlay fadlu aw fadli sadaqati ilmaa, biyaha iyo fadliga ay leeyihiin waraabintooda, waraabinta biyaha, dadka oo biyaha la waraabiyo fadliga ay leedahay. Waxaa ka mid ah xadiiskan uu warinayo alimaam Ibn Maaja raximah llahu tacaala ee uu leeyahay can Sacd ibni Cubaada qaala. Sacd ibni Cubaada saxaabi wuxuu ahaa yani weyn oo jaliilah, wuxuu ahaa odayaashii iyo madaxdii nimankii ansaarta ahaa, gaar ahaan qabiilkii Khasrajka la dhihi jiray, labadii qabiil ay ka koobnaayeen. Wuxuu ahaa madaxdooda iyo odayaashooda, waana saxaabi jaliil ah oo saxaabada waaweyn ee aada iyo aada u fadliga badan ka mid ah. Sacd ibnu Cubaada qaala wuxuu yidhi: qultu yaa rasuula Allahi, rasuulkii Allow, waxaan weydiiyey ayu sadaqati afdal, ayu sadaqati afdal, sadaqada tee ugu fadli badan? Qaala wuxuu yidhi: saqyulmaa'i, biyaha oo la waraabiyo, ama dadka oo la waraabiyo, ama cid walbaba ha la waraabiyo ee biyaha oo la waraabiyo dadka oo uunka laga waraabiyo. Ma uu sheegin dadka keliya inay tahay, maya, xoolo iyo dad iyo xayawaan, wax allaale wixii cababa waa biyaha cabsiintooda ama waraabintooda ayaa sadaqada ugu fadli badan.
Qaala Sindiyu: qowluhu saqyu lmaai, qiila dalika xiina qilat ilmaai bilmadina. Culimada qaar ba waxay leeyihin waktigaas wuxuu waktiga biyuhu ay Madiina ku yaraayeen. Waxaa kale oo axaadiis kale ay sheegayaan inuu hooyadiisa ceel inta qoday uu u waqfay Sacad ibn Cubaada radia allahu canhu markii xadiiskaas u maqlay. Iyadoo ay guud ahaan yani tahay biyaha waxyaalaha ugu fadli badan ee ajarka lagu kasbado, in dadka iyo xoolaha iyo uunka khalqiga biyaha laga waraabiyo oo loo fududeeyo oo loo sahlo, hadday tahay ceel, hadday tahay webiyada oo loo jeexo, hadday tahay biyaha oo loo xabiso ama loo xiro, oo sida biyo xireennada iyo sida waraha iyo sida waxyaalaha lamidka ah oo biyuhu ay waqti dheer ugu joogi karaan dadka. Bal xataa yani iska daa taase, yani biyaha aada meel dhigto oo jidka ay dadku marayaan aada ugu fududayso markay safar yihiin ama marka ay socdaan. Yani haddaad u dhigto ama ceel ama berked ay dadku ka cabayaan, cid kasta oo ka cabta, hadday tahay xoolo, hadday tahay dad, hadday tahay xayawaan habeenkii ka caba, kullu qofku ajar buu ku yeelanaya, gaar ahaan marka biyaha la waayo oo sida hadda abaaraha dhacaya iyo waxyaalaha lamidka ah. Ee aad bay uga sii duwan tahay oo waa aad iyo aad bay uga sii sarreysaa, ajarkeedu uga sii badanaya markii biyo la-aantu ay jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmadda waxaad ka garanaysaa Qur'aanka kariimka ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala biyaha muhimadooda wax badanuu ku tilmaamay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinka uu addoomihiisa ku manaysto bayna ka mid tahay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Waanzalna min almucsiraati ma'an thajaaja." Biyaha daahirka ah ee roobka ah ee wanaagsan ee xareedda ah Ilaahay soo dejiyo. "Linusqiyahu mima khalaqna ancaama wa anaasiya kathiira." Waxaa ka cabaya uun badan baa ka cabaya oo insi iyo xayawaan iyo wax walba isugu jira ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka waraabinaya. Bal biyuhu waa nolosha asaaskoodii, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yihi: "Wajacalnaa min almaai kula shayin xay." Yani biyuhu asaas bay nolosha u yihiin. Walidalika ummaduhu yani waxay aada iyo aad yani ugu tartamaan sida ay biyaha uga dhigaan inay heli karaan dadkoodu, shacabkoodu, ummaddu inay biyaha u fududaan karto, guryahooda ku heli karaan, jidadkooda ku heli karaan. Bal adduunku waxyaalaha dagaaladu ay ka kacaan bay ka mid tahay biyuhu. Yani muhimadooda waa nolosha asaaskeedii weeye. Marka waxayna tusinaysaa Islaamku nolosha sida uu yani dadka muslimiinta ah ugu tawjiihinayo oo ugu hanuuninayo waxyaalaha nolosha asaaska oo ah inay ka fekeraan. Halkaa waxaan ka qaadanaynaa marka, haddaynu nahay dad muslimiina, ama aan ahaano shacab, ama aan ahaano xukuumad, ama aan ahaano maamul, biyaha iyo helitaankooda iyo inay dadka wada gaaraan, uunka wada gaaraan, oo sida ugu fudud loo heli karo, waa waxyaalaha ugu weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raallinimadiisana lagu kasbado, jannadiisana lagu galo, waana sadaqada ugu wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado. Waxaa loo baahan yahay marka dadka muslimiintahi inay aada iyo aada isaga xil saaraan, muhimmad weynna siiyaan, gaar ahaan dadka muslimiinta ee maamulada haya ama muslimiinta u haya xil u haya. Waa inay ka fekeraan dadku iyo uunka ay xilka u hayaan sida ay biyuhu ku gaari karaan, sida ay biyaha wakti walba ku heli karaan, sida biyaha loo gaarsiin karo meel kastoo fog iyo meel kastoo dhow, oo dadkii iyo xoolihiiba ay ugu sahlanaan karto. Dhulkeenna hadda abaaraha ka dhacay weyn, abaarahaasna sababaha ugu weyn roobkii oo baaqday oo daahay, sababtu wax kastaba ha noqote, ayaa keenay.
Markii roobku sidaas marka uu u daahay, biyo la-aan baa loo dhintay, haraad baa loo dhintay, gaajana waa loo dhintay, sababtoo ah biyihii wax kusoo bixi lahaayeen ama wax lagu beeran lahaa, dadku cabbi lahaayeen, uunku ku noolaan lahaa, xooluhu ku noolaan lahaayeen ayaa la waayey. Taas waxay keentay marka in dadkii ay u le'daan. Waajibku wuxuu keenayaa marka inaan ogaano inay tahay arrin waajib ahoo muhima. Nebigu calayhi salaatu wasalaam arrinkaa uu ka dhigay sadaqada ugu fadli badan Ilaahay subxana wa tacaala loogu dhawaado. Ayu sadaqati afdal? Qaala saqyu lmaa. Biyaha ayaa ugu fadli badan sadaqo. Inay ogaadaan markaa dadka muslimiinta ah, gaar ahaan dadka xilka haya, dadka ganacsatada ah, dadka xoolaha Ilaahay siiyey, hantida Ilaahay siiyey, inay sameeyaan biyaha meelo ay dadku ka cabbi karaan oo xooluhu ka cabbi karaan, inay tahay sadaqada ugu wanaagsan inay ogaadaan. Walidaalika mashaariicda soo gelaysa waxaa ka mid a biyo xiraanada, waxaa ka mid a waraha, waxaa ka mid a berkadaha, waxaa ka mid a yani webiga oo laga soo jeexo maaragtay ilaha laga, waxaa ka mid a ilaha la furo, biyaha loo geliyo dadka, tuulooyinka iyo jidadka iyo meelaha baadiyaasha la gaarsiiyo, meelaha dadku marayaan oo ama daaqsin u geysanayaan xoolahooda laga dhigo. Waxyaalaha ugu badan oo xoolaha in sadaqada la geliyo ayay mudan tahay. Dad badanoo waxaa jira yacni Ilaahay wax siiyey, laakiin laga yaabay inay ka duufaan ama ay sadaqada u yaqaanaan qof ay quudiyaan ama qof ay wax siiyaan, qof gaajaysan, qof qaraabo ah oo ay wax siiyaan inay u yaqaanaan oo malaayiin dollar kaga baxdo. Waa dhici karta, waa arrin wanaagsan, laakiin xaggay ka jiraan middan uu yihi nebigu calayhi salatu wasalaam sadaqo waxaa ugu fadli badan saqyulmaai? Xaggay ka jiraan dadka malaayiinta leh ama Ilaahay wax siiyey ama xoolaha Ilaahay siiyey? Waxaa laga yaabaa meel biyo xireenahoy dadka u sameeyaan oo sanad kaamila ama sanado laga cabbi karo oo uu ku sameeyey milyan ama 2 milyan ama 3 milyan iyo wax la mid ah, oo mararka qaarkood ku tegaysa si fudud u dhaafaysa iyadoon wax baaqiya yeelan, in sadaqadaas sadaqadaa jaariyan ay u noqoto, weligeedna baaqi noqoto, ummadoo dhanna ay wax tarto. Marka waxaan leeyahay dhammaan aan ku dadaalno biyaha sidii meel walba looga heli lahaa, biyaha sidii dadka loo gaarsiin lahaa, sidii arrinkaa loogu baraarujin lahaa dadka Ilaahay wax siiyey ee tujaarta ah ee xoolaha leh inay biyaha ay u yeeshaan fiiro gaara, oo nebigu alayh slat salaam uu yidhi sadaqo waxaa ugu fadli badan saqyulmaa. Maantana biyo la-aan baa dadkii in badan u hoobteen oo u baabi'een. Hadda roobkii markuu yimi oo biyihii iyo daadadkii ay yimaadeenna lama kaydin, lama xirin, lama hayn. Waana meelaha ay raba dadka tujaarta ah iyo dadka maamulada ah iyo dadka xilalka haya ee mas-uuliyaadka haya iyo dhammaanteenba inaan ku dadaalno sidaan arrinkaas xalkiisa u heli lahayn, iyadoo sadaqa jaariya noo noqonaysa, sadaqa jaariya oo socota. Wax kasta oo ka caba oo beer qoyan leh ajar baad ku qaadanaysaa, hadduu yahay insaan iyo hadduu yahay xayawaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawfiiqdiisa hana waafajiyo. Rabbi subxaanahu wa tacaalana hanaga dhigo kuwa ku camal fala ee xadiiskaas nebiga calayhi salaatu wasalaam ee macruufka biyuhu inay yihiin sadaqada ugu wanaagsan ee ummadda la gaarsiin karo, in biyaha dhulkeenna iyo meelahaan ku noolnahay iyo bulshadeenna biyaha meel walba laga helo, guryaha laga furo tuubooyinka, jidadka la dhigo, berkadaha la qodo, yacni waraha la sameeyo, roobka lagu biyaha lagu kaydiyo, meel kastoo aan joogno inaan isgaarsiino, biyo xireenada la sameeyo, meelaha webiyada leh webiyadii ilaha laga soo furo. Waxaasoo dhanni waxay noqonaysaa, soo hoosgelaysaa afdalu sadaqati saqyulmaai, biyaha oo dadka la waraabiyo, xoolaha la waraabiyo, biyaha la waraabiyo ayaa sadaqo ugu wanaagsan. Inuu Ilaahay qofkaas hadda hal jazaau lixsaani ila lixsaan weeye, webiyadii jannada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka waraabiyo ayaa abaalkiisu noqonaya biidni illahi tacaala. Ilahay subxana wa tacala tawfiiqda hana waafajiyo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.